Soo dhexbaxsatay. Annaga dalkeena hadduu soo dumi lahayn, ma America joogi lahaa? America maa joogi lahaa mise America u baahanaya? Ani civil war oga soo baxna waddankeena. Annaga dhibaataa nagu dhacday, kabacdina Alqaacida lagu abuuray dalkeena. Adduunka dhanaa noo heshiiyey, adduunyada dhanaa noo heshiis. America hataa way ku jirtaa waxa dalka naga soo burburiyey. U fasira haddaa rabtaan, wallaahi bilahi talaa inaa kala jecleen aniga. U fasira maanta haddaan ka tago oo baasaboorka xunka uu iga ceshto, I don't care. Soomaaliya ku laabanay, Afrikaan ku laabanay, ama Afrikaan naag Afrikaan ahay, Afrikadeydaa taga aan ku noolaana. Si loo noolaadana waa naqaanaa. Shalayba waa nooleynba, asaa la nooleynay, ayadoo xabadda saas noogu kordhaceysaa nooleyn. Anaga bariiskeena haysana, alxamdulilah rabbilcaalamiin. America 10 sano, dhowr iyo toban sanaa joogaa, maxaa ka faa'iidnay anaga oon ceeb ahayn? 24-ka sac waa nala ceynooyaa. Twitterka tag, waa kaasaay, Soomaalile lagu ceynoyaa 24 hours. Waryaa dhiiggiyaa nagu karay, ceebaan haysato. Madaxweyne fiican oo qiimo lahoo sharaf lahoo maanta intuu hadlo dhahaayo dalkayga caydaha laga daayo, dadkaygana ammaan ha la sii dhahaayana ma jirto. Shacabow, isku tashta. Soomaaliya meel walbaad joogtaan isku tashta. Inta nala bahdili kara waa nala bahdilay. Dad isku tashta noqda, dal iyo dibad meeshaad joogtaanba isku tiirsada. Cadowgeenna wuu batay, meel kastuu joogaa, dhibaataa nagu socoto. Ma fahamteen? Isku tashta, qabyaaladana iska daaya. Waa arkaysaan waxaana haysto. Isku tashta ee dalkiina kala soo baxa, nimcada ku jirta kala soo baxa. Asagana Xalanuu noo fadhiyaay, hanaga soo baxo. Xalanuu noo fadhiyaay, hanaga soo baxo. Waa isku tashanaynaaye, dib baana u noqonaynaa dalkeena yaan ku noqonaynaa. Annaga dalaan leenahay, Soomaali haddaan nahay dalaan leenahay, laakiin cay uma dulqaadan karno. 24-ka sac in nala caayo, 24-ka sac waxaan waxba ahayn in nala soo qaado, inuu nagu rumaysado. Istaabaan ku leeyahay, caydaa nagu wadid Turaamow, hana caynin, hana aflagaadaynin. Annaga haddaan Soomaali nahay, civil waraa nagu dhacay. That's why aan waddankeena oo nooga soo dumay aan u joognaa, qaxooti u nahay. Hay geedkaa gaarta marka gooso, Xalanaa noo fadhisaa, naga soo bax ee na celi. Baasaboorada waa kuu dhigaynaa, na celi. Maxaa jiro? Soomaalidana waxaa leeyahay, ama dal joog ama dibad joog, adduunyada Ilaahay waxaa la yiri, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yiri, Ilaaha u naxariistee, gobonnimo gaajo leh baan rabnaa, gobonnimo gaajo leh. Marnaba uma malaynayo inaan dhimanayno oon baahi u dhimanayno haddaan Soomaaliya ku noqono. Soomaaliya waa waddankayagii aan u dhalanay, in ka soo jeednay. Dal baan leenahay, aan u istaagna dalka. Haddaad dal joogtaan iyo haddaad dibad joogtaanba isku tashta. Soomaalida Soomaaliya joogto iyo midda dibadda joogtaba isku tashta. Waanu bahdilannahay, adduunka dhanaan ku ceebaysannahay. Waadna arkaysaan dalkayagii sida loo caayayo, dadkayagii sida loo caayayo. Adeer, waanu noqonaynaa dalka ayagii baan ku noqonaynaa. Dal baan leenahay qani ah, nimcaa dhex jiifta dalkii, dalkii nimcaa dhex jiifto. Soomaaliya, qabyaaladda kaliya joojiya, ciidan dhista. Trump waxaan ku rayn lahaa intuu nool yahay inuu arko Soomaaliya oo cirkaa martay. Wallaahi bilaahi talaahi, wardhiigiyaa nagu karay. 24-ka saac mikrofoonka hadduu qaataba Soomaaliya u ceynooyaa. Soomaaliya, Soomaaliya no safety, Soomaaliya. Gabadhii waxaa laga daba reebi laayahay Ilhaan ahayd. Ilhaan Cumar wuu ku sasay, indhaha ha ka dhacee. Ilhaan Cumar maba arki karaba. Gagagagagagagag, naagta kulahaa walaalkeeday ku timid dalka, maxay ahayd toole, waddankeena uma qalanta inay joogto. Asaga naftirkiisa refugee waa, intuu ka imaada ima gareen waaye. Waddanka waa lagu soo kala horreeyey, eyga eygu dhalay, wax naga reebana ma haysano. Midda kale, shacabka kuwa Sankaloor way soo baxeen. Shacabka Minnesota ku dhaqan dhammaantii banaanka usoo baxa. Shacabka Minnesota ku dhaqan, gaar ahaan Minneapolis, waxba sariiraha saarsaarnina, ha saarsaarnaanina, waxba ha isdhadhajinina.
Shalay horta waxaa soo banaanka usoo baxeen, ani ma arkin weli, media mayna soo gelinina umalaynaya, iyadoo waxaan arkaya TikTok lasoo dhigayo oo laleeyahay banaanka aan usoo baxeen. Inaan aadaan rabay oo waxaa da-ayay snow baa da-ayay, waa bixi waayey shalay toole. Sankaloor waxaa maqlayay kuwa dhahay banaanka usoo baxeena, banaanka usoo baxa, ka dhiidhiya cayda, ka dhiidhiya aflagaadada, ka dhiidhiya gobonimo xumada, ka dhiidhiya waxaan wax lagu noolaan kara ma aha. Madaxweynahan iska caadaystay inuu iska caayo ummadda Soomaaliyeed, wadan jiro waaye oo qani ah. Waxaan idin leeyahay, Soomaalida Maraykanka ku noolay, istaaga, fadhi idiinma yaalay, istaaga. Acuudu billaahi min ashaytaan. One day hana la kaxeeya haddii la rabo, caada hana laga dhaaf iyo aflagaadada. Soor quureed lama qaatee, khas bilaa caleyk. War bax dheh, warna celi haddaa rabtid, warna celi. Aflagaadadii caada naga jooji, waryaa wasqaanyow, wasqaanka eh. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya waxay tahay ma lahan. Soomaaliya wasaq waaye. Dhiirigelina idinkugu filaato, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda joogow, intaasaa idinku filaato, intaasaa idinku filaato. Wadankiina in saas loo caayo oo saas loo aflagaadeeyo waa annaga iyo dadnimo xumadeenna weeyaan, iyo qabyaaladeena iyo qashinka aan iskala daba wareegayno. Qabyaalada ha la joojiyo, ha la isku tashto, afkaas ha la qabto, ma fahamteen? Wax ha la qabsado. Soomaaliyay, Soomaaliyay, dalka ha la dhiso, dalka ha la dhiso. Soomaaliyay, dalka ha la dhiso. Soomaaliyay, fadhiga ha laga kaco. Soomaaliyay, fadhiga ka kaca, Ilaahay ka baqee, fadhiga ka kaca ee dalkiina ku noqda, ku noqda dalkiina. Walaahi bilaahi talaa, dalkeenaan ku noqonaynaa, dalkeenaan dhisanaynaa intaan nool lahay. Haddaan dhimanana Ilaahay ha noo naxariisto. War one dayan Alqaacida isaga saari karnaa hal meel haddaan kasoo wada jeedsano oon qabyaalada meel iska dhigno, sidii waagii gumaystaha uuna qabsaday oo kale. Waagii gumaystaha na qabsaday, gumaystaha markuu naga baxay, soomaana hal noqonin oo maanaa midoobin. Waagii gumaystaha na qabsanayay, gumaystaha markuu naga baxay, soo dad midoobay oo isku tashtay oo dowlad niman samaystay oo wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh 21 sano soomaanaa kusoo noolay nolol wanaagsan. Tii nagu celiya hadda maanta. Waxaan dhowrana meeshaan wax la dhowrto meeshaan ma yaalaan yaaqay. Meeshaan maxaa la dhowrtaa? Soomaaliya maxaa dhowranaa? Waa arkaysaana waxana heestee. Ilaaha idinku dhaariyey, yaa ku noolaan kara ceedan iyo aflagaadadan 24-ka sac? Taleefon ma qaban rabi walaalayaalow, isoo qaba, isoo qaba, qof uu ku hayaa. Wallaahi bilaahi talaahi, time ma haysti walaalayaalow. Ciilka ninkaas iga haayay, ciilka ninkaas iga haayay. Madaxweynena ma haysano fiican oo maanta inta naga celiyo. Madaxweyne intuu soo istaag, Xasan Shiiqo ma hadashid, Xasan Shiiqo ma hadashid. Naftu marbay go'daaye. Xasanow, Xasanow, ninkaa maa iska celisid? Nafta marbay go'daa. Dal baa tahay, dal jiraa tahay, baddaasaad leedahay, buurahaasaad leedahay. Kuwa Xalana kuu fadhiya maatiraada iga baxa, iga baxa, maatiraada kuwa Xalana kuu fadhiyo. Dhow damiirka Alla kaa qaad, Xasan Shiiqo, damiirka Alla kaa qaad oo dadnimada Alla kaa qaad oo Alla ku dhufaan. Xasan Shiiqo, Alla ku dhufaan. Waa arkaysaan dadkaagii Maraykanka ku noolaa sida ay ku nool yihiin, foolxumada ay ku nool yihiin. Raalli maa ka tahay? Raalli maa ka tahay in dadkaaga lacaayo 24-ka sac, microphone loo qaato? Ma raalliyaa ka tahay? Iiga taga wadankayga, iiga baxa wadankayga, iiga taga wadankayga, iiga taga. Maa soo hadashid? Ma hadashid? Nafta mar bay go'dahay. Ma hadashid, Xasan Shiiqo? Ma hadashid? Farmaajo waa uu jooga, saas looma cayn jirin dalkee. Soomaaliya fadhiga ka kaca, Soomaaliya fadhiga ka kaca, Soomaaliya fadhiga ka kaca. Qofka isoo qaba, isoo qaba ku haayo, WhatsAppkan soo dejinayo, isoo qabso. Maraykanka inuu joogaa umalaynayaa. WhatsAppkan soo dejinaya, ciilka ahaayo le. Wallaahi bilaahi talaa, taleefonna ma haysto. Taleefonkaasaa rabaa inaad soo hagaajisto. Barafkiyaaba igu imaadaybo. Taleefonkan taleefon fiican maaha, codka si fiican ma loo maqlaayo. Aabbaha sakaraad ah. Alla aabow ciil badanaaye, alla ciil badanaa. Soor quureed lama qaataa la dhahay, laguma noolaado. Waxaa la yiri gaajo, waxaa la yiri gaajo gobonnimo leh baa lagu noolaan karaa, gaajo gobonnimo leh.
Allahooyoy, Alla Maxamed Siyaad Barre gadaashiisa ceebtaanaan ku noolahay maanta. Alla ceeb badanaayey, Alla ceeb badanaayey. Alla Ilaahayow, dalkeena nabad nooga dhig, Rabbiyow. Alla Ilaahow, dalkeena nabad nooga dhig, adaa casiis ahee. Alla maxaa ceebowna annaga haddaa Soomaali nahay? Alla maxaa ceebowna? Waryaa, ceebtaan yaa ku noolaan karo? Yaa ceebtaan ku noolaan kara? Ifoolxumadaa 24-ka saac meeguu noo haystaa, wuu nagu soo waashay, wax naga dhicinaayana ma laha. Shacabka banaanka ha usoo baxaan, banaanka usoo baxa. Shacabka Maraykanka joogow, usoo baxa banaanka, ka banaan baxa ninkan laleeyahay Trump. Waa inaad ka banaan baxdaan, banaanka usoo baxa. Najis iyo najista kale la arag oo najista ah, usoo baxa banaanka. Guryaha iigu jirjirina ninkaa 24-ka saac nacaynayaa iska celinay. War Ilaahay amarkiisa badanaa. War maxaana daba dhigay? Waa asaga saas noo daba taagani. Balaayo beerka ku goysa. Gabadha Ilhaan ahaydna wuuba iska dhex arkayba. Ilhaan wuuba iska dhex arkayba. Makarafoonkaba hadduu soo qabsado Ilhaanuu caynaa. Maxaa daba dhigay gabadha? Masiibaha ku dhacdee adaga xunkaa. Soo qabso WhatsAppka, soo qabso telefoonkayga, hoos kusoo qoro dadka haayo. War Soomaali oo dhan qabiilka naga daayaya akhay. Qabiilka waa waxa maanta saa noo galay waaye oo saas naloo caynayo 24-ka saace. Qabyaalada naga joojiya. Hadda wixii ka dambeeya qabyaalada meel aan iska saarno, sidaan dalkeena ugu istaagi lahayn, sidaan ciidan ku dhisan lahayn sharaf iyo qiimo leh, sidaan madaxweyne wanaagsan oo qiimo leh dalka usoo saaran lahayn. Farmaajo noo soo celiya. Nacalaa shaydaan ku yaale, nacalaa shaydaan ku yaale. Ciidan ma lahan buu dhihi markuu hadlaba. No police, no government, no, no, no nothing, no nothing. Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Soomaaliya inay cagaheeda ku istaagto, oy ciidan yeelato, oy sharafteeda soo ceshato, oo diyaaradaheeda soo ceshato, oy adduunkeeda, waxaan ku dhahay, waxeedii oo dhan intay soo ceshato, dadkeedana ceshato. Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Ilaahay agtiisa waxba kama aho. Turaamosaanaa noo ceynaysaa. Waa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid ah inuu Ilaahay Soomaaliya intuu cagaheeda saas ugu istaajiyo. Yah, soo qabsada telefoonka, waqti maha ayi walaalayaalow, meelaa rabaa inaa aadee. Hargab iyo wax loo kala garan waaya ahaayo. Aawo qofkii hadda dhahayay soo qabo, muu ka dhacay? War soo qabsada telefoonka WhatsAppka, waan soo dejiyey. Turaamo, Ilaahay hanaga kaa qabto. Shacabkan Soomaaliyeedna fadhiga ha ka kacaan, shacabkan fadhiga ha ka kacaan. Annaga mugo marka horeba ree guuraayaan iska aheeno. Waxa waaye lugna banaankay noo taala, lugna saas u baxsanayna. Haddaan Soomaalina awalba annaga boorsadeena dhabarkaan ku wadanay. Maantana baasaboorada haddaa tirahdo waa ceshanaa, cesho, cesho haddaa rabtid, soo doona haddaa u baahantay. Reebo, waa bixoonaa, waa guuraynaa, dalkeenaan tegaynaa, waa dhisanaynaa. Maxaa yeelay ma gunnimadaanaan ku noolaan karnaa? Waa guuraynaa, dalkeenaan ku noqonaynaa. Maxaa wareerkeena? Alqaacidadana one day iskaga saaraynaa gebigeedaba iyo gaaloo dhanba, gaaloo dhan iyo Alqaacida banaankaa iska dhigaynaa sidii barisimaadkii. Yaa amay dan noo tahayba in nala caacaayaba oo dhiiggana lagu karinooyaa? Amay dan noo tahay? Dan amay noo tahay in nala caayo oo nala aflagaadeeyo, microphoneka naloo qaato, meeg naloo qaato, qaqaqaqaqaqa, Soomaali no nothing, waa qaxooti, waa refugee, no, no, no police, no government, no safety, no police, ne Turamow, maxaa naga rabtaa? Ilaahay naga kaa qabaye, Ilaahay naga kaa qabaye. War hoy, fadhiga ka kaca. War Soomaaliya, fadhiga ka kaca. Xeere iyo fandhaal intaysa kala dhicin tashta. Wacalaykum salaam Iqyaar Maxamed, wacalaykum salaam abaay, wacalaykum salaam. Turaam nin la dhahaa aaba baryahan Soomaali haddaan nahay saas Saas noogu salaq dhabanaya, saas noogu salaq dhabanaya. Walaalayaalo, maa soo qabsataan telefoonka? Xalwa, wacalaykum wasalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamayaa, soo dhawaada. Dhammaantiin waad salaamayaa, soo dhawaada ilmaadeerayaalow. Nin Turaam la dhahaa aniga dhiigga igu kiciye. Turaam, Turaam nin la dhaho, balaayo allaa ku ridee, una daba dhigta nafta alla loo noo keena. Caysuu noogwadaad wuxuu yidhi waa tarxiilaa Soomaalida dhan. Warna tarxiil haddaa rabtid, na tarxiil haddaa rabtid, waa noolaanaynaa. Shalayna waa nooleyne, shalayba waa nooleyne, maantana waa noolaanaynaaye. Muxuu noo haayay awalba? Dhulkaa xunoo barafka badanoo dhibaatada soconaysa ah. Ilaahay wadankeena nabad ha nooga dhigo, waaba ku noqon laheene haddaa helayno. One day maanaa joogi lahaa meeshaan. Annagu dhulkan wada barafka nooga dhigayaa wax fiican. Annaga dhul waa haysanaaye, dad ma haysano. Laakiin dadkeeniya dad xun noqdeen oo qabyaalad iyo bakti iyo nijaasay ka bixi laayihiin. Wallaahi bilaahi talaata, Soomaalida joogta qurbaha oo dhan, gaar ahaan kuwa hadda Maraykanka jooga oo maxay ta korka laga saaran yahay, waxaan leeyahay isku tashta oo ka kaca fadhiga, isku tashta oo fadhiga ka kaca oo qabyaalada ka tanasula oo iska daaya waxyaalaha xunxunka ahoo negativeka ah, joojiya. Waxaa idin dhahay wax qabsada oo dalkiinana ku laabta. Dalka haddii lagu noqdo ma feeraa naga jabayso? Shalayba waa la noolaa iyadoo xabadda noo kordhacaysaa nooleynay oon baashaalaynay oo raaxaysanaynay oo shaqaysanaynay oo waxaan cunay iyo waxaan cabna ma kama waayin dalkeena. Waxaa naga soo kiciyey waxaa waaye waa nabadgelyo darro unbaa looga soo tagay dalkii. Ma gaajaa haysa qof Soomaaliya joogo oo gurigiisa uu maxay ahayd toolay uu ku nool yahay beer oga soo dhex baxaysaayo, yaanyada aanu ka dhex beeranayno, liinta ka dhex beeranaynayo, canuuniga ka dhex beeranayno, wax kasta uu nooga dhex baxayo, babaayga nooga dhex baxayo dhulkeena. Dhulkaas udgoon oo hawada fiican lahaa haysanaa annaga. Ma dhulaa naloogu faanaa mise dal baa naloogu faanaa annaga? Maanta civil waraa nagu dhacay, dhibaatadaasaa naga soo kicisay dalkeena. Ee dadkeenina maxay ahayd toolay qabyaalad iyo balaayo inta loo abuuraya, maxaan ku dhahay, maskaxda laga gumaystay oo dalkeenina lagu tallaalay Alqaacide iyo balaayo iyo waxaana aqoonin la geeyey iyo qashine. Asaa maxaa tahay maanta nalagu caynaya, inta meeg naloo qaata nala caynaya, nala aflagaadaynaya, laleeyahay no safety, no government, no 24-ka saaca nala caynaya. Ka sheekee Soomaaliye, ma dhul la-aanaa nahay annaga? Dhul waa haysanaaye. War hooy, dhiiggaa nagu karsane meesha ka kacaa idin leeyahay Soomaaliye. Qabyaalada xunta ana tuura ee qashinka waxaa nal kala geeyey waay qabyaaladaasi. Ciidan aan dhisano, dalkeena aan hagaajisano, aan isku duubnaano, fadhigana aan ka kacno. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, dalkayga maanta nabad hadduu yahay inaanan joogeen meeshaan, waa dhaqaaqi lahaa ayaan ku dhahay. Qofka ugu horeeya ee dhaqaaqaan aan noqon lahaa hadduu dalkayga nabad noqon lahaa. Waxaan cunana gacantaydaan kusoo saaran lahaa oo sida wax loo tabcadiyo sida wax loo samaysta waa naqaanaa annaga haddaan Soomaalinahay, hadday business tahay, hadday ganacsi tahay, hadday wax walba tahay. Libaaxa Africa ahaan jiray Turaamow, Turaamow, aniga libaaxa Africa ahaan jiray. Ka sheekee, libaaxa Africa ahaan jiray. Taariikhdayda dib oogu noqo haddaan Soomaali ahay. 30-kan sano oon wareernay aa nagu baashaalowsaa, aa meeg noo qaadanaysaa. Hee, war libaaxa Afrikaan ahayn anaga, dad qablaa ahayn, dad kibir badanaa ahayn. Historygeyga dib oogu laabo. Dad aan weligood la gumaysanan, intii yaroo gumaysigu una haystana waa iska soo kicinay. See alla kuga galay waayo annaga aan noogu soo kala qabatay. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, adaa casiis ahe, dalkayga ii hagaaji. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahow dalkeena noo hagaaji, Ilaahow dalkeena noo hagaaji. Waa arkaysaan xiisada ka taagan Maraykanka. Qof walba miidiya hadduusa joogin hataa miidiyuhu kala socdaa aflagaadada nagu socoto, edab darada iyo kibirkana lagu maagan yahay, dhibaatadana heesato. Soomaaliyay, waa ka war haysaan, haa, waa ka war haysaan. Ayaantan xiisad baa kacsan, xiisadaa kacsan ayaantan, ma fahamteen?
Qofkii dhahaya isoo qabo, ma aqaan wuxuu usoo qabsan waaye, asaan usoo dejiyeyba ani. Halo, sug aan fura codkee. Halo.
Alo, salaamu calaykum Firdawsa.
Calaykum salaam, seeta abow?
Iyo caafimaadkooda.
Alxamdulilah, fiicanahe.
Daar khayr wallahi. Maanta waa
War wax la dhowrta ma lehe, turaamaa nagu faagtay, suu noo gala waa aragtay soomaa ninkii.
Ninka cunsuriga wuxuu naga qaadanaya male gabadha.
Wallaahi bilaahi talaa abo, horta inaa fadhiga ka kacna anaga way noo fiican tahay, sax?
Aad iyo aad, annaga waxaana looga baahan yahay inaan isku duubnaan muujino oo waxaa waaye dadkeena noo.